Baabu ma tasixu bihi riwaayat الruwaati bacduhum can bacdi watanbiihu calaa galaطin fi dalik. Wuxuu baab yahay maa tasixu bihi riwaayat الruwaa, werinta ruwaaddu waxay ku asaxahay ee uu ku sugnaanayo ayuu ku saabsan yahay. Bacduhum can bacdin, barhkood barh kale ay ka wariyaan, iyo watanbiihu ku baraarujin laisku baraaruj calaa khalatin khalad galay fii dalika arrinkaa riwaayat ruwaati bacdihim can bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacala: waqad takalama bacdu muntaxili alxadiidi min ahli casrina fi tasxiixi alasaniidi wa tasqiimiha biqowli low darabna can xikaayatihi wa dikri fasaadihi safxan lakana ra'yan matiina wamadhaban saxiixa. Imaamku raxmat ullaahi tacaala calayhi markuu ka soo gudbay manhajkii salafka iyo asxaabu alxadiid ee ku saabsanaa ruwaadda iyo naqalada aan xoogga badnayn ama aan lagu kalsoonay ama ducafada ah ceebtooda in la caddeeyo iyadoo diinka loo danaynayo iyo axaadiidii Nebi Maxamed iyo sunnada inay bannaan tahay, kiibe iyo xanna aysan ahayn, markuu ka soo hadlay ayuu wuxuu ku gebagabeeyey muqadimada dheerayd baxdi ku saabsan asanad almucancan, sanadka mucancanka ah. Qadiyaddaas marka ayuu ku gebagabeeyey. Imaamku wuxuu sheegay raxmat ullaahi tacaala calayhi in ahlulxadiid iyo fuqahadu iyo muxadisiintu ee raawiga aan mudalliska ahayn ee wax ka wariyey dadka uu soo gaadhay ama uu la caasiray, canna wax uu kaga wariyey in lagu xambaarahayo itisaal, riwaayat araawi hayr almudallisi can man caasarahu bisiiqatin tuuhimu samaaca waa maxmuulun cala alitisaal. Qaacidadaasuu sheekhu ka hadlay. Qaacidada marka inay qaacida ijmaaciya tahay ayuu sheekhu ka hadlay. Marka bacdu muntaxili alxadiid, qolyaha xadiidka sheegta ama ku maxaabsada, alintixaal wa addacwa bishay aw lishayi min hayri xaqiiqatin, inaad shay sheegato aadan lahayn ood ku maxaabsato ayaa la yidhaahdaa. Qolyaha xadiidka ku maxaabsada muxadisiinna aan ahayn ayaa muxadisiinta ku khilaafay qadiyadaasuu imaamku caddaynaya. Halkan marka la maraya dagaal ba'an ayaa ka jira. Kitaabkaa dhanee Muslim ee min muqadimati ilaa kitaab atafsiir, baxdiga ugu adag iyo dagaalka ugu adag fasalkan uu ka jira. Intaa yartee laga yaaba caawi habeen dambe inay ku dhammaato ayaa kitaabkaa dhan ugu daran, waa lagu dagaal, laisku baabi'iyey. Imaamu Muslim ba aad loo dulmay oo lagu xadgudbay. Mar asagaa la yidhahdaa waa xadgudbay oo dad buu ku xadgudbay oo dad buu dulmay, waa la kala saftay, aad baa hawsha loogu dagaala. Waan waxaan ku khulaasaynaynaa masaa'ilkii iska mubasadka aad kusoo daraasaysan cilmiga mustalaxa ah. Riwaayat raawi can man caasarahu walam yalqah bisiiqatin tuuhimu samaaca irsaal bay yidhaahdaan wadaaddaha dambe muta'akhiriinta ah, mutaqadimiinna tadliis bay u yaqaanaan. Raawigu inuu wax ka wariyo daduu soo gaadhay, culummo uu soo gaadhay, xaggana uusan la kulmin, uu kaga warsho bisiiqatin tuuhimu samaaca kacan wa anna ayib iyo waqaale iyo wadakaroo kale. Waxay yidhahdaan muta'akhiriintan dambe ee Xaafid Ibn Xajar iyo kooxdiisa ah waxay u yaqaanaan irsaal khafi ay dhahaan. Midkaa irsaal khafi ay u yaqaan waa riwaayat raawi can man caasarahu walam yalqah bisiiqatin tuuhimu samaaca, waxay u yaqaanaan irsaal khafi ah. Cinda jumhuuri ahli alxadiid walmutaqadimiinna waa tadliis, nooc min atadliis wey. Masalada waa mas'alo. Masalada labaad waxaa weeye riwaayat raawi can man samicahu bima lam yasmac minhu bisiiqatin tuuhimu samaaca, ayadu waxaa weeye tadliis. Middaa inay tadliis tahay muran ma laha. Raawigu inuu ka wariyo sheekhuu soo gaadhay oo uu la kulmay oo wax ka maqlay, inuu ka wariyo wuxuusan ka maqal. Sheekhaadii ood axaadiis badan ka dhagaysatay ba waxaad ka warinaysaa axaadiianaad asaga aadan ka maqal bisiiqatin tuuhimu samaaca, tadliis weeye.
Maxaa yeelay marka lagu fiiriyo waa sheekhaadi, axaadiis badan baad ka maqashay, laakiin hadda waxaad ka warinaysaa axaadiis aadan ka maqal. Mana lihidoo samictu iyo xadaanaa iyo amba'ani iyo akhbarani ma dhihi kartid. Haddaad tirada kaadib baa tahayba, kadaab beenaalaad noqonaysa. Laakiin waxaad dhihi can, qaala, dakara, anna, wax noocaasaad ku warinaysa. Ninkii ku yaqaanay marka sheekhu inuu sheekhaadi yahay, waxna aad ka maqashay, muxuu u qaadanayaa? Hawshii hore laisku ogaa inay tahay uun. Marka riwaayat raawi can man samicahu maa lam yasmac minhu bisiiqatin tuuhimu samaaca, maxaan nidhi? Waa tadliisun bilaa khilaaf. Ama riwaayat raawi can man caasarahu, xagga zaman waad soo gaadhay oo muxuu ahaayey 2013-kaad wada noolaydeen, laakiin weligaada labama kulmin. Riwaayat raawi can man caasarahu walam yalqah bisiiqatin tuuhimu samaaca waa irsaal khafya iyo ma ahee, waa tadliis baa laysku hayaa. Warkaa waynu fahanna ila tahay. Idan labadaa masale markaad fahanto, yaa waxaa laysku hayaa marka ninka marka riwaayat raawi can man caasarahu walam yalqa bisiiqatin tuhhimu samaaca inay irsaal tahay ama tadliis tahay ku daa. Riwaayat raawi can man samicahu maa lam yasmac minhu bisiiqatin tuhhimu samaaca tadliisna ku daa. Labadaa howlood iga daa. Waxaa masalada saddexaad ee hadda dagaalku ka bilaabanhaya ah riwaayat raawi hayr almudalis, waa raawi aan mudalis ahayn, wuxuu ka warinhaya wax ka warinhaya can man caasarahu bisiiqatin tuuhimu samaaca, xukumkeedu muxuu yahay? Haadihi mas'alaة الnisaac. Waa riwaayat raawi hayr almudallisi canman caasarahu bisiiqatin tuuhimu samaaca, xukumkiisu muxuu yahay? Raawi baa wuxuu ka warinhayaa culummo uu soo gaadhay xagga zamanka iyo xilliga iyo faca iyo dabaqada iyo ayniga uu soo gaadhay, canman caasara bisiiqatin tuuhimu samaaca, oo can iyo xadaana ah, bisiiqatin sariixatin fi samaac ma aha, oo haddii taa hadday tahay muranba ma laha, dhibba meesha ma yaalo. Waa bisiiqatin tuuhimu asamaaca oo can iyo aniya wixii la halmaalo ah. Xukumkeedu muxuu yahay ayuu baxdiga ku saabsan yahay. Waa inuu isfahanna ila tahay. Alimaamu Muslim wuxuu soo guuriyey ijmaacu almuxadisiina calaa annaha maxmuulatun cala alsamaaci waalitisaal. Raawiga aan mudalliska ahayn ee sheekhuu zaman ahaan soo gaadhay wax ka warinhaya, can iyo wixii la halmanaa wax kaga warinhaya, cantaasi in lagu xambaarahayo cala alitisaal xataa yarida daliilu اlinqiطaac. Warkaa waynu isfahanna ila tahay. Alimaamu Muslim wuxuu soo guuriyey marka ijmaacu almuxadisiina calaa dalik. Intaa marka Muslim uu ka hadlay oo uu soo guuriyey, wuxuuna ku bilaabay intuusan qowlkiisa iyo madhabu ahlilxadiid iyo fuqaha gaadhin nin mubtadic ah oo khaamil ah oo jaahil ah oo cilmiga ku maxaabsanhaya oo malagii galay inuu khilaafay muxadisiintii iyo fuqahadii uu khilaafay buu sheegay. Kadib dagaal wuxuu ka bilowday ninkaa uu sheegaya Muslim uu radinhaya, baabi'inhaya, cardaadugaha uu ka dhigay waa kuma, yuu yahay? Wadaadda waxay dhahdeen waa Bukhaari. Niman waxay dhaheen waa Bukhaariyo sheekhiisii Caliy ibni Cabdillaahi Almadini Abulxasan. Halkaas niman baa ku dhuftay. Masaa'il marka dhowra ayaan rabnaa inaan dul maro. Madhabka uu Muslim ka soo goriyey muxadisiin waa maxay? Raawiga wax ka wariyey culummo uu soo gaadhay oo uu la caasiray bisiiqatin tuuhimu samaaca inay tahay maxmuulatun cala alitisaal. Maxaa yeelay raawigu mudallis ma aha. Labo, wadaadku wax ka warinhaya zaman ahaan iyo facahaan waa ku saagaro, waxbuu ka qaadan karaa ilaa aynu ku ogaanayn inqiaaca bayna ashaykhi waatilmiid. Waxaynu ku xambaaraynaa ardaygaani sheekha uu wax ka warinhayo ee can fulaanin uu leeyahay in sanadku wax inqiaaca uusan ku jirin oo uu mutasil yaan ku xambaaraynaa. Haddii qaraa'in iyo adilo kale ay tusto sheekha haba soo gaadho, laakiin inuusan waxba ka maqal, marka waa qariinadu iyo daliilkaa khaaska wuxuu ku tusay baa lagu xambaari. Laakiin Mar haddayna adilo kala haynin, raawigu uu yahay mucaasir lishaykhihi, wa maca daalika mudallisna uusan ahayn wax qariya, siiqa can ana uu wax ku wariyo, waxaynu ku xambaaraynaa sheekh iyo ardaygiisu inaan loo dhaxaynin, sanadkuna uu xidhiidho oo shardiga itisaalka uu yahay mutaxaqaq. Warkaasi waynu isla fahnay ila tahay. Wuxuu ka soo guuriyey marka Muslim oo uu radinhayaa nin khilaafay ummaddii muslimiinta iyo muxadid khilaafahoo leh raawiga riwaayat raawi canman caasarahu bisiiqatin tuuhimu asamaaca lagu xambaari maayo cala alitisaal xataa yahbuta liqaa'uhu walow maratan waaxidatan bishaykh. Warka waa fahanteen bay ila tahay. Riwaayat raawi canman caasarahu, riwaayat raawi hayr almudalis, hadda shardiga ha ka tegin, riwaayat raawi hayr almudallisi canman caasarahu bisiiqatin tuuhimu samaaca maxmuulatun cala alitisaal, waa ra'yigu imaamku soo goriyay, ijmac ku soo guurshay. Maxaa khilaafsan oo uu radinaya? Wuxuu radinayaa nin baa wuxuu leeyahay raawiga aan mudalliska ahayn ee wax ka warinhaya culummo uu la caasiray, kagana warinhaya bisiiqatin tuuhimu samaaca, itisaal lagu xambaari maayo ilaa ay sugnaato ardayga iyo sheekha inay mar un kulmeen oy wada fadhiisteen. Warkaa waa fahanteen bay la tahay. Haddii aan la haynin inaad mar kulanteen adiga sheekhaasi, inqitaac baa lagu xambaaraya ama sanadkaa waa laga joogsan. Ra'yiga wuxuu yidhi markii imaam Muslim waa ra'yi mustaxdatha, waa qowl mukhtaraca, waa faasid, waa baatil min jamiic alwujuuh. Waxaana la yimid nin cilmiga xadiidka ku maxaabsada oo sheegad ah oo muxuu ahaayey tolka dabada kaga yaalla iyo saynta oon faa'iido lahayn oo ummaddii khilaafay, meel xun buu kaga soo hadhay. Warkaa inaad fahanteen bay la tahay. Saasaa loo kala tegay. Dhowr qodob marka aynu dul marro, waxaynu leenahay ijmaaca horta uu soo goriyey imaamu Muslim. Imaamu Muslim waxaan ognahay inuu kitaabka Muslim saxiixa, kitaab saxiixa uu alifo dhammeeyena 250-kii hijrada. 250-kii hijiradana waa xilligii uu tegay imaam Albukhaari Naysaabuur uu tegay. 5 sanuu joogay. Shantaas sanee Bukhaari Naysaabuur uu joogay, intaan laga saarin ardayga sakhaaska ee u khidmeeya ummaddana ay ku kala tageen Muslim buu ahaa. Alimaamu Muslim allafa asaxiixa qabla iltiqaa'ihi bishaykhihi Albukhaari. Bukhaari oo nool ayaa Muslim lagu dul akhriyi jiray oo laga dhegaysan jiray saxiixiisa, oy Naysaabuur wada joogaan. Markii ay isku dhaceen Bukhaari iyo Moxamed ibnu Yaxya Duhli isku dhaceenna oo ummaddii Bukhaari ay goysay oo uu dadka ku diray, ile wadaadkaasaa Naysaabuur shacbiyad kula haystay, Bukhaarina isagoo socotuu tegey, masalatu lafdi bilqur'aan bay isku qabteen. Kadibna Naysaabuura wuxuu uhi Bukhaari waa mubtadica, ha laga cararo, ninka u tagana xalqadee ma iman karo. Muslim sheekhiisii casar iyo galab baa u tagaa iyo aroor baa u khidmeeyaa, inuu ka hadhana waa diiday. Waagii dambaa Muslim xalqadii Maxamed bin Yaxya Duhli Naysaabuuri fadhiya ayaa wuxuu yidhi Maxamed bin Yaxya ninkii Bukhaari u tagay dayn waayey xalqadii ha ka kac, ma fadhihi kareen. Muslim dadkii oo buuxa masaajidkiibuu istaagay, cimaamadiisii buu duubtay, gu'ina dhabarku saartay, wuxuu yidhi anigaan Bukhaari daynayna waana kaa tegay, la soco. Gurigiisii buu tegey, axaadiistu uu ka yeedhsaday Maxamed bin Yaxya Aduhli oo badnayd iyo waraaqaheedii iyo kutubteedii buu nin xamaala u soo dhiibay, u geeyey buu Naysaabuuri. Halkaasaa igu dambaysa warkiisii. Shantii sane ee Bukhaari uu Naysaabuur joogay, ardayga khaaska u khidmeeyey ee ummadda ku kala tageen wuxuu ahaa Muslim. Wa maca daalika saxiixiisana waa lagu dul akhriyi jiray. Culammada muslimiinta ninkuu u jeclaa ee agtiisa ugu qiimo badnaa Muslimna Bukhaari buu ahaa. Ustaad alustaadiin buu u yaqaanay, sheekhyaha sheekhoodii, lugahada aan dhunkada ii bannay buu odhan jiray. Sheekhiisi akara min 40 caaman uu la joogay isku beledka ahaayeen ninkuu u gooyeyna waa maxay? Waa Bukhaari dartii buu u gooyey. Walidaalika laa yarwi canhu fii saxiixi aslan. Haddaad odhan lahayd Muslim muxuu Bukhaari wax ogaga warin waayey saxiixiisana, wuxuuba qoray saxiixa qabla iltiqaa'ihi bilbukhaari. Warkaa inaad fahamta muhim jiddan wey. Idan ninka uu leeyahay waa nin khaamilu dikria oo waa jaahil oo waa miskiin malagii galay oo warba, ninkaa Bukhaari ma noqon karo. Yacni war khaldan weeye warka asaga ah. Macluumada horta waa inaad hayso. Culammada muslimiinta nimuu Muslim Bukhaari ka jeclaa ma jiro.
Ninkii maanta yidhahda Bukhaari baa khaamil oo nimaan magac lahayn oo jaahila oo miskiina oo lagu qoslay, amiiru lmu'miniin fi lxadiid baa loo yaqaanaa. Haddii Cali Madiin la yidhahda kaba sii daranba, Muslim ninkuu radinhayaa bidaliili alqatci alyaqiini Bukhaarina ma aha, walaa shaykhu lbukhaari oo Ibn almadiinina ma aha. Waxaan jirin baa la dhoodhoobay. Qadiyadda waa qadiya muhiim jiddan ah. Mar hadday sidaa tahay, ijmaaca uu soo guuriyey alimaamu Muslim waxaa gadaashii soo guuriya, hortii soo guuriya cafo oo ka horreeyey riwaayat raawi hayr almudallisi can man caasarahu bisiiqatin tuuhimu asamaaca maxmuulat cala alitisaal xataa yarida daliilu alinqiطaac. Waxaa hortii soo guuriyey alimaam Abulwaliid Atayaalisi oo dhintay 227-da hijrada. Gadaashii waxaa soo guuriyey alimaam Abu Cabdillaahi Alxaakim Annaysaabuuri oo 405-tii dhintay, fii macrifati culuumi alxadiid buu ku soo guuriyey. Hadalka Abulwaliid Atayaalisna wuxuu ku jiraa sharxu cilal Ibn Rajab Alxambali ee cila Tirmidi. Waxaa gadaashii soo guuriya Alxaafid Almuqri Abu Camr Addaani, 444-tii buu geeriyooday. Juz matbuuca uu leeyahay o la yihahdo muxuu ahaayey Alxadiidu almuttasilu walmursalu walmunqaطicu walmawquuf oo matbuuca, safxada 182 ijmaacaasna ku soo guuriya. Waxaa soo guuriyey gadaashiyey alimaam Albayhaqi fii macrifati alsunani wاlaathaar oo geeriyooday 458-dii hijrada. Waxaa soo guuriyey alimaam Ibn Cabdilbar oo geeriyooday 463 geeriyooday, kitaabkiisa Atamhiid buu ku soo guuriya. Waxaa soo guuriyey alimaam Ibnu Xazm Aldaahiri Alandalusi oo dhintay 456-dii hijrada, kitaabkiisa Alixkaam fii usuuli alaxkaam buu ku soo guuriya. Idan ijmaaca Muslim uu soo guuriyey hortiina waa la soo guurshay, hee gadaashiina culamo badan baa soo guurisay. Ijmaacu waa ijmaac musallam ah, niqaashna hawshaasi in laga furo waa khata. Qodobkaasi waa qodobka masalada u muhiimsan. Qodobka labaad, wadaadkii u horreeyey yidhaahdaa Muslim cidduu radinhayo iyo cidduu ku duulahayo iyo ninkuu baabi'inayo waa Bukhaari iyo Cali ibni Cabdillaahi Almadiini Abulxasan. Wadaadka u horreeye sheega waa Qaadi Ciyaad, alimaam Abulfadl Qaadi Ciyaad fii sharxi lisaxiixi Muslim Ikmaal lmuclim ayaa u horreeyey. Qaadi Ciyaadna qarnigii lixaadee hijradu ahaa, Muslimna 250 iyo goormuu geeriyooda baad tidhahdeen? 257-dii mise 262-dii ba ahayd? 261-dii, 261-dii buu geeriyooday. Qaadi Ciyaadna qarnigii lixaad dhexdiisa buu dhintay. 300 oo sano, 3 qarni oo kaamil ah, ijmaaca muqadimada Muslim ku qoran ee uu si walba u sharxay ee caddeeyey wadaad ka hadla ama khilaafa lama keenin. Wadaad yidhaahda wuxuu u jeedaa Bukhaari iyo Ibn Madiina lama keenin. Wadaad yidhaahda Bukhaari iyo Muslim shardigooda waa kala duwan yahayna ma jiro. Xisaabtu waxay bilaabatay fi lqarni asaadis ayaa waxaa la aloosay khilaaf u dhexeeya bayna Albukhaari wa Muslim, oo waxaa la yidhahdaa Muslimna yaktafi bilmucaasara wa Bukhaari yashtaritu alliqaa'a waاsamaaca walow maratan waaxida. Haadihi waa maxay marka? Waa xarb. Waxaan u arkaa la sameeyey oo wadaaddo qaarkood ay dhodhoobeen, laakiin aan xaqiiqo lahayn. Bukhaari iyo sheekhiisu waa isku baab, ismana khilaafsano fi hadihi almas'ala. Maxaa yeelay ijmaac baynu soo guurinay, sheekhaana soo guurin doona, a'immadii ka horreysay, kuwii ka dambeeyey. Waa qodob. Qodobka labaad, ummadda muslimiinta iyo muxadisiinteedii iyo culummadeedii 300 ee sano ee kitaabkan la warinhayo ee la kala qaadanhayo, wadaad yidhahda far baa ii taagan oo Muslim baabi'iya, maxaa loo waayay? Waa qodob muhiim jiddan ah. Qodobka saddexaad ee kuu raaca waxaa weeye meeluu Bukhaari iyo walaa Caliy Madiina ay ku caddeeyeen raawiga aan mudalliska ahayn ee wax ka warinaya wadaad ula caasiray bisiiqati can wax kaga warinaya maxmuulatun cala asamaaci ma aha walitisaal ilaa la helo alliqaa'u walow maratan waaxidana ma jiro, laa yuujad. Laa Cali baan caddaynin walaa Bukhaari baan caddaynin fii ayi mowdicin min kutubihim.
Qodobkaasi waa asna qodob muhiim jiddan ah. Intaa waxaa kuu dheer culummada ka qoray shuruudul a'ima sita ee yidhi waxaan caddaynaa shardiga Bukhaari wax ku alifay, shardiga Muslim wax ku alifay, Abu Daa'uud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, shuruud ala'ima sita, sida Ibnu Manda kitaabkiisa, alimaam Maxamed ibnu Taahir Almaqdasi, alimaam Abubakr Alxaazimi, wadaadahaasa u caansane saddexdooda shuruud ala'ima sita markay ka hadleen aw alkhamsa ay ka hadleen, waxay yidhaahdeen Muslim iyo Bukhaari waa isku shard. Muslim iyo Bukhaari hee waa isku shard. Raggaa saddexdaa ninna waa ku ayni, waa ku qarni Qaadi Ciyaad, labana way ka horreeyeen asaga, labana Qaadi Ciyaad way ka horreeyaan, midna asagu ku qarniya. Idan Muslim ijmac soo guuriyey, hortiina la soo guuriyey, gadaashiina la soo guuriyey, 300 oo sane muddada intaa legoo weligeed aan laga hadlin. Ninkii u horreeyey oo qarnigii lixaad hawshaa bilaaba, Qaadi Ciyaada, culummadii shuruudul a'ima sita walkhamsa ka hadloon hawshaa weligood sheegin oo yidhi bal Bukhaari iyo Muslim waa isku shardi. Bukhaari iyo Ibn Madiini oo weligood aan caddaynin walow fii maratin waaxida in la shardiyo riwaayat almutacaasiriin loo shardiyo alliqaa walow maratan waaxida, meele aysan ku jirin. Inaha marka laysku daro waxaynu leenahay qadiyadaasi waa macluumo khaldan oo wadaad uu la yimid, kadibna la taqliidiyo, ummad badanna ay ku halaagsantay ama la isku baabi'iyey. Wadaadda hadda mucaasiriinta ah ayagoo masalada waa ku baabi'een oo isku laayeen. Kutubta hadda mucaasiriinta u roona masalada ka hadashay, Muslim Bukhaarina waan u garqaadaynaa yidhi, ama muxuu isku dilay ama ninba meel ku dhuftay, aan dhowr kitaab kaaga sheego, kadibna aan warka sheekha kuu bilaabo. Kutubta masalada ka hadashay ee Muslim iyo Bukhaari qadiyadan dhexdooda khilaafka laga aloosay ka hadashay, waxaa ila qiimo badan risaalo yar oo boqol iyo dhowr, 140 ama 160 beej aan ka badnay, Ijmaacu almuxadisiina calaa cadami ishtiraat alcilmi biاsamaaci fi lxadiid almucancani, Shariif Xaatim ibn Caarif Alcawni baa iskale. Waa risaalo aniga kolley markaan akhriyay rasaa'ilka dhowrka ee masalada ku yimid ila qiimo badan, Ijmaacu almuxadisiin calaa cadami ishtiraat alcilmi biاsamaaci fi alxadiidi almucancani. Risaalada labaad waa risaala mutaqadima oo Ibnu Fihr, muxuu ahaa, Ibnu Rushayd Al-Fihri baa qoray bacda Qaadi Ciyaad, oo waxaa la yidhahdaa Assunan Alabyan wاlmawrid alamcan fi lmuxaakamati bayna alimaameyni fi sanad almucancan. Maxkamad baan dhigahay, maxkamad aan sal lahayn weeye. Imaamku waa dadaalay, juhuud buu bixiyey, kitaabku kitaab sahlan ma aha, fawaa'id xadiisoo badan baa ku jirta, laakiin laf cad buu toobin ku qabtay. Yacni waa in horta nadariyaddu ay jirto. Nadariyaddu markay jirto kadib naqdi ra'yigu markuu madhabku waa inuu muxaqiqaya, waa inuu Bukhaarina sidan qabo oo shardigiisa soo xaqiijiso, Muslimna aad soo xaqiijiso, kadibna labadii madhab ee labada imaam ay kala duwan yihiin markaa u kala garqaad. Laakiin haddaad garoon cidlaa iska xadxaadhato ood adigu keligaa ku dagaalanto ood kubadda adigu dhinac kolba dhinac u laado, yani hawshaa socon mayso. Sheekhu wuxuu yidhi Assunan Alabyan wاlmawrid alamcan fi lmuxaakamati bayna alimaameyni fi sanad almucancani, waa risaalo matbuuca libni Rushayd Al-Fihri. Kitaabka saddexaad, Mowqif alimaamayn Albukhaari wa Muslim fi sanad almucancan bayna almutacaasiriin aw almutacaasirayn, waxaa iska leh wadaadka la yihahda Khaalid Mansuur Addiriis, asna matbuuc wey, kitaab weyn oo mujalada wey, aad buu u qiimo badan yahay. Isagu wuxuu ku gebagabeeyey, wuxuu yidhi riwaayat raawi can man caasarahu, riwaayat raawi hayr almudalis can man caasarahu bisiiqatin tuhimu asamaaca waa maxmuul cala alitisaal asalkiisu. Laakiin Bukhaari saxiixa markuu marayo wuxuu shardiyaa shardu kamaal laa shardu sixatin bul wuxuu shardiyaa in labada sheekh, labada ardayga sheekhu walow maratan ay kulmeen. Albukhaari yashtaridu allaqaa'a aw alliqaa'a aw alsamaaca walow maratan waaxida fii saxiixihi, laakiin xadiid walboo saxiixa hawsha uma shardinhaya buui, waa maxmuulaة cala alitisaali waالsamaac, laakin fii sharطuhu fi الصaxiixi waa adaqu wa adyaqu min shardi alxadiidi الصaxiixi jumlatan. Marka waa shardu kamaalin laa shardu sixatin buu ku gebagabay, ayaduna aydna salma laha. Risaalada ee afraad ee soo raacda waa risaalo muqadimada ku saabsan.
Axaadiistu Muslim uu xujaysan doono ama uu markhaati gashan doono ee hadda uu soo wado, risaalo uu ka qoray weye Mucallim Alyamani, alaxaadiiu alatii istashhada biha Muslimu fii baxthi alkhilaafi fi ishtiraad alcilmi billiqaa'i. Waa risaalo magacaa qabta, magacaasay wadata, alaxaadiid alati istashhada biha Muslimu fii baxthi alkhilaafi fi ishtiraad alcilmi billiqaa. Waxay ku daabacan tahay Majmuucu rasaa'il alxadiiiya, turaadka Mucalim Ilyamani hadda la taabacay aad aragteen carakawaaga 25-ta mujalada. Risaalada la yidhahda Majmuucu Rasaa'il Alxadiiiya ku daabacan tahay. Risaalada shanaadna weeye. Safxada waxay ka bilaabanaysaa 107. Way idiin fiican tahay, akhriya. Rasaa'ilkaas mutaqadimiin iyo mutaakhiriin ba ay qoreen, mucaasiriin, waa rasaa'ilka masalada ku saabsan. Ayib, barh yidhe Muslim waxaan u garqaadaynaa Bukhaari, barh isku day inay jamciyaan, barh muxuu ahaaye labada wadaad kolba mid la safta. Xaafid Ibn Xajar iyo marka Ibnu Rajab iyo Dahabi iyo waxay la safteen Qaadi Ciyaad warkiisii bay inuu sugan yahay moodeen. Halkaasay marka ku dhiseen. Marka la leeyahay Bukhaari iyo Muslim keebaa saxiixooda xoog badan, waxaa leedahay Bukhaari baa ka qiimo badan min wujuuhin alaaثatin. Kow, shartuhu fi litisaali aakadu wa adyaqu min shardi Muslimin fi litisaal. Kanay ku dhisan tahay, wax jirana ma aha. Qodobkaa wuu kaa dhacay ooma dhexeeyo Muslim iyo Bukhaari shardu litisaal wax khilaafa, waa isku madhab. Ijmaacaadka culummada muslimiinta ay soo guuriyaaneen wax khilaafsan oo saxa aan lahaynin, khiyaalaad iyo awhaam iyo ismoodsiin iyo wadaad baa wax sheegay laguma dumiyo. 400-ee sano hawshu ay saa ku soo socotay, Qaadi Ciyaad intee jiray? Ma noolayn, lamana abuurin. Ayib, dib dambana khilaaf muxaqaqa ma jiro. Hawsha ayada marka hawl ha laga nasto, yaan la isku dhibin. Hawsha ah riwaayat raawi caman alghayr almudalis caman caasarahu bisiiqatin tuuhimu asamaaca waa maxmuulatu cala alitisaal, waa kelimatu ijmaca wey. Ijmaacaas awhaam iyo khiyaalaad iyo Bukhaari baa xadiid noocaasa inqitaac ku cileeyey laguma ajzaada iyo masaa'ilka juz'iga iyo qadaaya alacyaan asal laguma dubiyo. Ta'wiil gooni ah iyo macnahay ku timid iyo xukun gooni ay qaadataa. Asalka aad ka duuli waa sidaa, waana masala ijmaaciya cinda almuxadisiin. Warkii marka alimaamu Muslim bal aynu bilowna hadda. Ya risaaladiisa Mowqif alimaamayn Albukhaari wa Muslim fi sanad almucancan bayna almutacaasirayn yaa la yidhaahdaa. Idan rasaa'ilkaas oo akhriya, risaalada yartaana ila qiimo badan, xaqaa'iq cilmiya oodan ka helin kutubta kale ku jirta. Laa shaka ninkaa juhdiguu bixiyey inuu juhdi aad u qiimo badan yahay. Wadaadkan shaarixa ee Alwalawi Muslim buu ku duulay, Bukhaari baan la safan buu ihi. Markuu risaaladaas soo gaayay inuu ka naqaasho wuu diiday. Wuxuu yihi tahwiilaad iyo mujaadalo caqiima iyo culimo isku taagid iyo indhafarkagelin buu bilaabay, waxna macno ma laha, tahwiilaadkan iskugu aafaynin, si fiican u fiiri. Waa ka tegay, kama niqaashin. Hal mas'alo dhowr iyo toban daliil, taqriiban 20 daliilan buu la yimid. Ra'yiga ra'yi Bukhaari inuusan ahayn, walaa mid Calimudiin uusan ahayn, nisbaduna ay khaata'a tahay, maqluuta, salla aysan lahayn, ijmaacuna uu maxfuud yahay, ilaa toddoba imaam buu ka soo guuriyey ijmaaca. Yacni waa baxi muxaqaqa oo rasiina weeye. Wa maca dalika wadaadkii shaarixa ahaa, Sheekh Maxamed Alamiin, muxuu ahaa, Alwalawi, Qurat alcayn fi sharxi muqadimati Muslim Xajaaj, kama niqaashin ee wuxuu isku dayey keliya in toddoba sadar oo weerara uu ku baabi'iyo. Hal macluumo oo uu ka niqaashana ma jiro, kama niqaashi karaan, leanna wadaadda ka waaweyn baa ka niqaashi waaye. Ninku markuu asagu kiisa basa caddaysto, wixiisa basa sheegtaad baabi'in kartaa, laakiin wuxuu isku dayey kullu maa qiil fii hada alqadiya inuu uruuriyo kana niqaasho. Waa niqaash cilmi ah. Saa darteed Mashhuur Xasan Salmaan oo hadda kuwan masalada qaab kale u taxriirin jiray, markuu baxdigan helay ra'yigu wuu bedelay, qaabkan wuu u niqaashay juska Abu Camr Dani markuu taxqiijinayo. Ayib, qadiyaddu marka waa qadiya noocaa ku saabsan. Ijmaacaasi wax khilaafay ma hayne, bal aynu hadda aan dib u akhrina hadalkii Muslim. Wuxuu uhi Muslim: waqad takallama, waxaa ka hadlay buu ihi bacdu muntaxili alxadiid, kuwa xadiidka sheegta barhkood. Alintixaal huwa alidicaa.
Aliddicaau bilcilmi wa bishay min gayri xaqiiqatin. Bacdu muntaxili alxadiidi, xadiidka kuwa sheegta barhkood baa waxay ka hadleen oo min ahli casrina, kuwa zamanka annaga jooga ka mid ah, fii tasxiixi alasaaniidi, asaaniidda saxiixinteeda iyo fayoobigareynteeda iyo wa tasqiimaha bushigelinteeda, biqowlin buu ka hadlay buuhi, weedh iyo madhab. Low darabnaa can xikaayatihi, haddaynu ka leexan lahayn sheegidiisa, wa dikri fasaadihi, iyo xumaantiisa sheegidiisa aynu ka leexan lahayn, safxan dhinacaanu ka jeedin lahayn oonan milacsaneen, lakaana wuxuu noqon lahaaba sheegid la'aantaasi ra'yan matiinan, ra'yi xoog badan, wa madhaban, madhab saxiixan fayow buu noqon lahaa buu. Yani wuxuu yidhi bacdu muntaxili alxadiid walaysa min ahlihi weeye, waa qolyo cilmiga xadiidka sheegta, walaysuu min ahlihi. Ma rag horreeyeyba? Maya, waa min ahli casrina. Maxay ka hadleen? Fii tasxiixi alasaaniidi, asaaniidda in la saxiix laga dhigo, la sixgareeyo, iyo wa tasqiimaha in la daciifiyo, biqowlin ay bimadhabin wa ra'yin wa nadariya. Low darabna can xikaayatihi wa dikri fasaadihi safxan, adraba safxan iyo wa acrada can dikrihi walam yaltafit ilayhi baa looga jeedaa. Markaad shayga ka leexato oo dhabanka u duudo ama meeshuu uu jiray meelaan aad ka soo aaddo adoo isaga bahdilaya ama aan qiimaynaynin, yaa waxaa leedahay acraba aw adraba can dikri kada wa kada safxan. Safxigu ama waa icraadka ama waa dhabanka iyo wejiga aad dadbayso, labadaa macnaba waa lagu sheegaa. Marka waa kinaayo, wuxuu leeyahay ra'yigaas inaynan sheegin ayaaba show ka fiicnaan lahayd mararka qaarkood sheegiddiisa. Low darabna can xikaayatihi ay can naqlihi wa dikrihi wa dikri fasaadihi safxan cardan lakana ra'yan matiina wa madhaban saxiixa. Laakiin maxaa kuu diiday? Weli wuu sii cilaynaya imaamku. Wuxuu yidhi id ilicraadu can alqowli almutaraxi, id ilicraadu ka leexadka ama ka jeesidka laga jeedsado can alqowli almutaraxi, warka la tuuray, alqowl almarmiyi wey, waa shay aan qiimo lahayn, ayaa axraa, ayaa mudan buuhi, ay axaqu wa wlaa bay ka dhigan tahay. Alicraad can alqowli almutaraxi ayaa axraa mudan ama habboon liimaatati dilidiisa ku habboon. Qowlka markaad rabto inaad disho oon warkaa mar dambe aan la soo qadin, waa laga aamusaa. Hadal in laga aamuso ku wanaagsanoo daawadiisu ay tahay baa jira. Midna jawaab buu u baahanayaa. Ayib, Soomaalida waxay dhihi jireen hadal laga dhahaa jira iyo mid laga dhintaa jira iyo mid laga dharfaa jira iyo mid laga aamuso. Hadal marka lagu yidhahdo waa laga xanaaqo, xanaaq baa la muujiyaa, waa un laga gubtaa, shib baa laga yidhaahdaa. Midna waxay dhahan waa laga dhahaa, waa laga jawaabaa. Midna waaba laga dhintaa oo geeri baa laga xigaa. Hadal waxaa jira inaad ka dhimato ood ka dagaalanto iyo tooridu isdaba marto may aan faa'iido kala lahayn. Haddiise maalinka aad ka hadli weydo, balaayadan baa ka dhici doonta. Hadalluhu isku qiimo ma laha. Midna inaan la soo qaadin baaba ka roon in la soo qaado. Afartaa bay u sameeyeen Soomaalidu, wuxuu waa inuu kuu qiimaysan yahay. Qolyo laakiin waxaa jira juuqdiiyo dhaba juuq ka daba dhihi oo waxay cafin aan jirin waxna aan ka tegayn. Saa gobonnimadu ma aha. Almuhim, waxaa kaloo jira mid baarid ah oon dhiig lahayn, oon dhiig lahayn oo asagu wuxuu ka diiriba aan jirin. Ayib, asna waa jira. Id ilicraadu ka jeedsida laga jeedsada can alqowli almutaraxi, ay can dikri alqowli almutaraxi cafwan, sheegidda qowlka la tuureen qiimaha lahayn iyo axraa mudan ama ku habboon liimaatati diridiisa wa ikhmaali dikri qaa'ilihi, kii sheegay magaciisa in la bahdilo. Ikhmaalku waa ruux in hoos loo dhigo oo magaciisa uu baaba'o. Yacni ruuxa markaad rabto inuusan magaciisa soo bixin, waxaa weeye waa loo aamusaa. Burd bnu Sinaan baa wuxuu ahaa wiil carbeed oo soo baxay oo markaa baaldhoor la baxay oo gabyaa u musiibo ah. Markuu carabka la baxay wuxuu isku taagay Jariir, muxuu ahaayey ashaacir. Gabay dheer buu u tiriyey markuu Jariir ku maagahayo. Jariir baa gabayga loo geeyey, gabayga buu yidhi akhriya, wuu dhagaystay, shib buu ka yidhi. Waagi dambe Jariirna dhintay, Burdi ibnu Sinaanna dee u weynaado oo nin shaaciro noqdo, carabba la wareego, oday noqday. Yaa la yidhi wixii intaad uun soo gabiyeysay maalinka kugu darayd goormay ahayd? Wuxuu uhi maalinkii igu darayd waxay ahayd buu ihi maalinkii intaan gabay tiriya musiibo aan Jariir u diray, anoo raba inaan hawshaa ku soo caanbaxo, layahay ninkiisu u socday hadda wuxuu fantay. Jariir buu u dhigtay, Jariir baana u jawaabay. Jariir hadduu iqayrsan lahaa buui maalinka ayada ah lakuntu ashcara alcarabi buui, laakiin Jariir markuu ii aamusay baan dhintay buui.
Yacni Muslim tii buu ka hadlaaya. Marka dikru ikhmaali qaa'ilihi wa ikhmaali dikri qaa'ilihi, kii sheegay magaciisa in la bahdilo, hoos loo dhigo, waxaa ku habboon inaan la soo qaadin oo laga jeedsado. Wa ajdaru, ayadaana ku habboon, icraadkaana ku habboon buu idhi, anlaa yakuuna daalika, arrinkaa inuusan noqonin oo sheegitaanka ama ka hadalka ama ka jawaabidda ah, tanbiihan baraarujin liljuhaali lagu baraarujiyo calayhi cala alra'yi alfaasid oo ninkaa uu sheegay. Haddaabaad radida buuhi oo qowlkii mutaraxa aad soo qaaddo, nimaan ogeyn baaba ku baraarugi oo diinba ka dhigan oo dhihi wadaadku wuxuu sheegay waxba kuma jiraan, wuxuu radinayaaba ka fiicanba. Markan haba xusuusininba. Nin waa laan jiray dheheen Soomaalida, waa li soo maray, waa li loogama sheekeeyay dheheen. Hadda ka horba waa shay markaasuu fiicnaadoo miyir Ilaahay siiyey. Waalida lagama sheekeyn, markaasaa laga inu ku dhuftaba oo xisaabi dib u muraajaceeyo, waa dhici kartaa. Qolyaaba ma og tahay boogta iyo iinta marka la sheego iintaasayba raadsanhayaanba oy diinbayba ka dhigan. Ayib, ama wadaadka la radinhayaba ahal iyo qoysaanba u raaciyo qabiil faara qabiil. Marka waxaaba fiicanba saan caamada ugu aafoobay, asagana uusan magac u yeelanin, in looba aamuso mararka qaarkood. Hayra laakiin wuxuu ihi, maxaa Muslim kuu diiday inaad sidaa fiican yeesho? Waxaa ii diiday bay hayra laakiin annaa lama takhawafna, markaanu ka cabsannay min shuruuri alcawaaqibi, cidhibaha dambe sharkooda, jamcu caaqiba, aayatiinka dambe sharkiisa, iyo wakhtiraari aljahalati, jahaladu kuwa aqoonta daran inay ku kadsoomaan, bimuxdathaati alumuuri, arrimaha kuwooda la soo darisiya dabakatuurka ee dibkakeenka ah, iyo wa israacihim, degdegooda ay u degdega, ila ictiqaadi khata'i almukhti'iin, kuwa gafay gafkoodayba inay ictiqaadiyaan oy sawaabnimo u aaminaan ama diin ka dhigtaan, iyo walaqwaali asaaqitati, aqwaasha dhacday een qiimaha lahayn cinda alculamaa'i. Ra'aynaa, marka waxaan aragnay markaan cabsida ayna gashay baan ra'aynaa, waxaanu aragnay alkashfa, faydid iyo caddayn, can fasaadi qowlihi, ninkaa qowlkiisa fasaadkiisa in la caddeeyo, iyo waraddi maqaalatihi, weedhiisa in la radiyo, biqadri maa yaliiqu biha, wixii u cunama qadarkii in lagu radiyo, oo min araddi jawaab ah, ajdaa, inuu nacfi badan yahay, cala alanaami, uunka dushiisa, oo wa axmadu uu mahad badan yahay, lilcaaqibati, cidhibta dambe, insha Allahu tacala. Muslim wuxuu idhi waxay ugu kallifa hawsha iyadoo sidaa ta haddana inaan hawsha ka hadlo waa arrimo dhowra. Kow, hayra laakiin anna anagu lamaa takhawafna, markaanu ka cabsannay min shuruur alcawaaqib, cidhib dambe oo shar badan inay soo baxdaan ka baqnay oo wadaadkaa la moodaba inuu muxadid yahay, fannigana yaqaano, imaam yuqtadaa bihi yahay, oo shar ka dhaco. Waxaan kaloo ka cabsannay wakhtiraari aljahalati bimuxdathaati alumuur, jahalada iyo kuwa aqoontan daran ee indhermagaradka ah ama maxasta waxay ku kadsoomahayaanba arrimahan bidcada ah. Bimacnaa qowlkan wadaadku sheega waa maxay? Waa qowl muxdath ah, waa min muxdathaati alumuur, waa bidco buu Muslimku leeyahay. Waxaan kaloo jira buuhi oo asna cudura, wa israacihim, israaci aljahala ila ictiqaadi khata'i almukhti'iin, wadaaddaha gafay gafkoodayba aaminahayaan oo diin ka dhiganayaan. Hadduu Soomada arag wadaadihii Soomaaliyeed ninba meel buu ku dhuftay, nin walba meel ku dhuftay inbaa daba taagan caamo ah oo daba rukuskaysa. Nin walba wadaadka tabliiqiga khaldamay inbaa u sacabayn, kii islaaxi ruculeeyey inbaa u sacabayn oo daba taagan, kii ictisaam ee gantafaruurmay inbaa daba taagan, muxuu ahaayey wadaadka salafiga jihaadiga khaldamay inbaa u sacabayn. Nin walba khawaarijta qayb baa yaa u sacabaynaysa, takfiiriyiin, nin walba ciidan ku filan buu haystaa. Caamay walba iyo muxuu ahaayey calanwalo walbana wuxuu ku qanacsan yahay sheekhiisu inuu yahay sheekha sheekhyaha u qiimo badan. Haddaad wax ka sheegtana waxaa weeyaan budh buu kugu laba bixinaya. Caamada dhaqankooda sidaa iska wa israacihim ila ictiqaadi khata'i almukhti'iin iyo walaqwaali asaaqitati cinda alculamaa, iyo wa israacihim ila ictiqaadi alaqwaali asaaqitati cinda alculamaa ayay ka dhigan tahay. Iyo weliba waxay kaloo u degdegahayaan inay aaminaan aqwaasha shaadka ee saaqidadan qiimaha lahayn culamada agtooda marka la fiiriyo. Intaa markaanu ka cabsannay, ra'aynaa, waxaanu aragnay alkashfa ay ilbayaana, inaanu caddayna buu ihi can fasaadi qowlihi, qowlkiisa bushigiisa iyo faasidnimadkiisa iyo xumaantiisa liidnaantiisa inaanu caddayno, waraddi maqaalatihi biqadri maa yaliiqu biha min araddi ajdaa cala alanaam. Ajda ay axwadu Wa axsanu wa acamu wa ashmalu. Qolyaha waxay leeyihin ajda min aljadwa baa laga keenay, wahuwa annafcu aw alintifaacu bishay. Wa axmeda asag inuu qiimo badan mahad badan yahay baanu aragnay buu ihi lilcaaqibati, ceebta dambe. Sharku markuu taagay haddaan yac la odhanin, waxaa weeye wuu fayl. Hadda ka hor baan kuu sheegay, wuu seefgaroobahaya. Bidcadu markay taaganta haddaan la qabanin, khilaaf diineed oo saa'iqa ahaan baa loo qaadan, taariikhduna sidaasay ku diiwaangelin oo ku sajili. Jiilka dambe iman doona waxay soo gaarhayn Sheekh hebel iyo Sheekh hebel ba hadda ka hor iskhilaafay, masaladaasay isku qabteen, qaabkaasay u niqaasheen, culummadii baa saa u dhex gashay, halkaasay ku dhammaatay. Madhab fiican buu moodahayaa. Laakiin markay bidcadu cusub tahay, zamankay taagantahay, haddaan la baabi'inin, yusajiluha ataariikhu kaannaha mas'ala saa'iqa, faylkaysaa ku gelaysaa, arshiifkaysaa ku gelaysaa. Axmed bin Xambal markii la yidhi culammadii oo dhanba nin walba waa cabsaday, seef baa qorta la iska saaray, lafahda ha diline, maad rukhsaysatid baa la yidhi, ilaa man ukuraha lagu dul akhriyey iyo axaadiistii iyo xadiidka Camaar ibnu Yaasir iyo awlaa la sii daayey. Wuxuu yihi waxaasoo ummad ah oo bannaanka dhooban ee jawaabteedii sugaysa, orod soo fiiri buu ninkii la hadlaaya waaninhaya wuu soo fiiri. Wuxuu yidhi halka masjidka ilaa meel heblo ummad baa dhoobanoo waxay leeyihiin Axmed muxuu yidhi? Alqur'aanu kalaamullaahi makhluuq miyuu yidhi, mise wuxuu yidhi alqur'aanu kalaamullaahi hayru makhluuq? Intaasay sugahayaan buuri, wixii aan dhahayna ka diin dhiganayaan buuri, anu waan dhiman berrina wixii baa adduunka geli buuri. Culummadii ruksada qaatay buu ka hadlay. Wuxuu yidhi idaa muxuu idhi idaa muxuu ahay sakata alcaalimu taqiyatan waljaahilu fii jahli famata yatabayan alxaq buu. Ninka caalimka hadduu cabsado yidhahdo la jifiyaana bannaan ama ruqso iska qaato yidhahdo war hasdelina, Ilaahay baaba hawsha fude, wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, yuriidu lahu muxuu ahay yuriidu lahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, hawlihii in la sii daayo, yasira walaa tucasira watadaawaca walaa takhtalifa wabashira walaa tunafira, howlaha haddii la akhriyo oo nin walba ruksada u qaato, caamadii way dhumi buuhi. Idaa sakata alcaalimu taqiyatan waljaahilu fii jahli famataa yatabayan alxaq? Laabudda buu ihi min almuqaawama masaladan ayada ah. Markaad ii sheegaysaan buui xadiidka Camaar ibnu Yasaar, maa qisadii Suhayb sheegtaan buui iyo xadiidu lghulaam maa ka sheekaysaan buui. Xadiidu lghulaam fii saxiixi Muslim waad ku gaari doontaa insha Allahu tacaala. Xadiidkaa maa sheegtaan buui, oo xadiidkii Khubayb ibnu Cadiy maad sheegtaan buui, oo xadiidu Bilaal maad sheegtaan buui, oo xadiidu Khabaab ibnu Arad maad sheegtaan buui. Maxaad intan un ruksada ugu hor cazaa'imta maa ka sheekaysaan buui, dadka diintooda ku dhegay ee lagu asxaab ulukhduud maa keentaan buui, almara almutaqaacisa maa keentaan buui iyo sabigeedii. Maxaa intan ugu ordaysaan bui ummaddan u dhumanaysaan? Sidaa darteed jamaaca min ahli cilmi waxay leeyihiin caalimku cinda alfitani ma bannaana an yatarakhasa fi lmasaa'il. Alcaalim ida kaana qudwatan laa yajuuzu lahu atarakhusu fi masaa'il الnizac almasiiriya. Wadaaddaa odhanaya, waa ra'yi culamo badan ay qabaan oo mutaqadimiina. Waxay leeyihiin caalimku waa min waratati alambiyaa, waalambiyaau laa yatarakhasuun. Xataa ambiyadu haddii lagu ikraaho oo la dirqiyo kufri inay ku dhacaan ma bannaan, ra'yu jumhuur ahlicilmi wey. Ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan wuxuu yaallaa shacabka iyo muslimiinta. Amaa nabiga abadan waa lagu dili, minshaarun baa lagu kala goyn, laga maqli maayo, lianna waa maxalu lqudwa. Axadkii dayashada ahaa hadduu asagu ruksaysto, yaa toosahaya ummadda? Nin walba ruksaysan, kulli waxaan isu bedelaynaa ahlulxiyali baynu isu bedelaynaa iyo hawli yahuudid baa soo fakanaya. Laabudda waa in la helo dad taagan oo ku adag masaa'ilka. Ninka ruksaysan ba ha ruksaysta asagu. Yacni marka masaladu masale adag bay iska ahayd. Marka wuxuu u jeedaa alimaam Muslim haddaan hawshan la caddaynin waxaa ka dhimanaysa ciqaab, caaqibo xun iyo aayaatina wanaagsanayn. Intaa marka waa arar uu Muslim ku cudur daaranayo, xaggana uu ku qiimeeyey ninkii warka la yimid inuu yahay muntaxil. Nadariyaddii ninku uu sheegay iyo ra'yigii ha ugu gudbo. Wuxuu uhi wazacama alqaa'ilu, qaa'ilku wuxuu sheegay buu ihi, yacni qaa'il ninku wuxuu sheegay mutakalimka alladii qaa'ilkaasoo iftataxna alkalaama hadalka aan ku furfurannay cala alxikaayati can qowlihi, qowlkiisa inaynu sheegno, ay calaa naqli qowlihi buu u jeedaa, iyo walikhbaari ka warran aynu ku furfurannay can suu'i rawiyatihi, fiira xumadiisa. Rawiyadu waa fiirada iyo fikirka.
Iyo shayga qiimayntiisa ayaa rawyada la yidhaahdaa. Asalkeeduna waa kaasinyaha, laakiin hunaa waa fiirada iyo dhugta. Iyo walikhbaari inaynu ka warrannay buu ihi can su'i rawiyati, fiiraxumadiisa. Muxuu sheegay ninkaas? Wuxuu sheegay ana kula isnaadin lixadiiin, sanad walbo xadiid uu leeyahay, fiihi fulaanu can fulaanin, sanadkaasoo uu ku jira buu ihi fiihi fulaanu can fulaan. Ma aha akhbaranaa iyo samictu iyo xadaanii iyo xadaana, waa maxay? Waa fulaan qaala fulaanu can fulaan. Waqad axaata alcilmu, waa sanadkii mucancanka ah, asanad almucancan wاlmucancin. Mucancinku waa raawiga, ninka wax cancanaynhaya cantalaa mucancin la yidhahdaa. Amaa sanadka waxaa le asanad almucancan. Ayib, midka anna lagu wariyana almu'an'an baa la odhan. Qaala fulaanu ana fulaan qaala wa qaala can fulaan anna kii lagu wariyo waxaa dhihi waa sanadun mu'an'anun, ka kale waxaa dhihi sanadun mucancanun. Soo cayn iyo hamse ma kala duwano. Ayib, wuxuu ku uhi sheekhu waqad ninkii, cafwan, ninkii qaa'ilka ahaa inuu nin mutakalima oo qolyaha mutakalimiinta ahlulkalaamka uu yahay, fanniga xadiidkan uusan aqoonin inuu yaa loo badinaya. Waqad axaata alcilmu, cilmiguna wuu koobay buu ihi, bimacnaa aynu ogaanay waqad axatnaa cilman ama waqad axaata cilmuna buu u jeedaa. Xagganna aynu ogaanay biannahumaa labada sheekh, ardaygay sheekhiisu, qad kaana fii casrin waaxidin, inay zaman wada joogeen. Wa jaa'izun, xaggana uu bannaan yahay, an yakuuna alxadiidu aladii rawa araawi can man rawaa canhu, xaggana ay bannaan tahay buu i, ay dhici karto an yakuuna alxadiid, xadiidku inuu yahay aladii xadiidka rawa araawi, raawigu uu wariyey, can man rawaa canhu, sheekhuu ka wariyey uu ka wariyey, qad samicahu minuu ka maqlay. Idan ardaygii sheekhu zaman bay wada joogaan. Waxaana dhici karta ardaygu sheekha xadiidka inuu ka maqlay, waxaa kaloo dhici karta inuusan ka maqal, wuxuuna ku wariyey can, asaguna ma aha mudallis, inta way wada socdaan. Qad samicahu minuu ka maqlay oo washaafahu bihi uu ka dhagaystay. Samica iyo mushaafaha waa isku mid. Hayra laakiin annahu laa naclamu, ma ogin buri, lahu liraawi minhu min ashaykhi samaacan, raawigu inuu sheekha wax ka maqlay ma hayna walow maratan, laakiin sheekhu iyo ardaygu waa is soo gaadheen. Waxaa dhici karta inuu ka maqlay, waxaa dhici karta inuusan ka maqlay, laakiin ma ogin inuu ka maqlay oo cadna ma hayno, inuusan ka maqlay oo cadna daliil ooma hayno, laakiin waa muxtamil, labadu waa muxtamil. Walam najid, xaggana aanan helin buri, fii shayin min alriwaayaat, shay ka mida riwaayaadka uu ninkaa wariyo, annahumaa labada ardayga sheekhu iltaqayaa qatu, inay mar un kulmeen. Liqa lama hayo wey, samaacna ma hayno, liqana ma hayno. Samaac iyo liqa waxaan ku anfinayna ma hayno labadaba, laakiin waa muxtamil. Riwaayat raawi can man caasarahu, riwaayat raawi hayr lmudalis can man caasarahu bilafdin yuuhimu asamaac oo canta a weeye, waa maxmuulatu cala alitisaal iyo maya. Itisaal ma waa in la helo asamaacu maratan aw illiqaa'u walow maratan. Waa ninkan warkiisa. Annahuma iltaqayaa qatu aw tashaafaha. Awdaa waa bimacnaa alwaaw bay wadaadaha shaarixintu leeyihiin, qasabna ma inay noqoto. Ayib, iltiqaa wey mushaafada farqaa u dhexeeya. Mushaafaduna waa samaac, liquhuna waa mujarad liqaa. Inaan waan kulmi karraa inaan waxba aan kala maqan, meel baan ku wada tukan karaa, waan wada fadhiisan karaa, hawl kalaan ku weydiin karaa, fatwaan ku weydiin karaa, laakiin imlaa iyo xadiid kaama qaadanin iyo riwaaya midnaba. Ama jalsaan iskugu imaan karaa iyo weliimo, janaazaan ku wada tukan karaa. Idan liqa waan issalaami karaa, liquhu qad yataxaqaq maca intifaa'i asamaac. Ayib, laakiin haddii samaac la helo yastalzimu allaqaa. Ayib, aw tashaafaha, ama inay wax kala maqleen bixadiiin xadiid. Muxuu yidhi ninkaas? Ana alxujata laa taquumu cindahu bikuli khabarin jaءa hada almajii'a, bikuli khabarin jaءa hada almajii'u ba aanay dhigan, waana khata. Muxuu yidhi? Ana alxujata, xujadu, laa taquumu, ku qumi mayso, cindahu, cinda almuntaxil, bikulli khabarin ay bikulli xadiiin jaaa yimid hada almajii'a, dariiqadan ku yimid. Maxaa idiin dhigan idinku? Majii'a. Aniga soo fidhoweyne nimankaas maxaa u qoran? Majii'u baa u dhigan, majii'adaa wanaagsan.
Idan xadiid walbaoo qaabkaa ku yimid oo can lagu wariyey, raawi aan mudallisaynna wariyey, sheekhna uu ka wariyey, uu soo garay zaman ahaan, wuxuu yihi xadiidkaa xuja ma ah xataa yakuuna ilaa uu ahaado cindahu agtiisa alcilmu ogaasho ilaa ay hirgasho weeye biannahumaa labada raawi ee wax kala warinaya, alraawi walmarwiyu canhu weeye, qad ijtamaca inay kulmeen min dahrihimaa zamankoodii maratan fasaacidan, hal mar iyo wax ka badan, aw amase haddaysan xataa kulminna tashaafaha bilxadiidi baynahuma. Waa shay islaazimaya. Ninkan wuxuu shardinaya ama samaac ama liqaa. Samaacu waa midka u qiimo badan. Haddii samaac aan weyne waa in liqa la helo walow maratan waaxida. Aw mase tashaafaha ay isu dhiibeen bilxadiidi baynahuma, aw amase yarida uu soo arooro fiihi, ay fii riwaayati raawi, aw fiihi fi lxadiid, aw yarida uu soo arooro caban, aw yarida ama u yimaada khabarun xadiiduhu fiihi uu ku jira bayaanu ijtimaacihimaa, labadaa waad inay kulmeen caddayntoodii, wa talaaqiihimaa inay is arkeen maratan min dahrihimaa famaa fowqaha, hal mar oo zamankoodii xilligay noolaan ama wixii ka badan, mara fasaacidan. Ninkan muxuu shardinhayaa? Mutacaasirooyinku waa inay wax kala maqleen walow maratan. Hadday hal mar wax kala maqleen, wixii ka dambeeya axaadiisu uu ku wariya can ku wariyo, waxaan ku xambaaray nabigu yihi cala alitisaal. Haddaan samaac weynana waa in sheekha iyo ardaygu walow maratan ay kulmeen. Mar hadday mar kulmeen, hadda kadibna markaa kadibna uu wax ku wariyo bican uu wax ku wariyo, waxaan leenahay oo kii hadda kuwa mar ay is arkeene wuu ka maqlaan leenahay. Laabudda min taxaquqi samaacin walow maratan aw taxaquqi laqaa'in aw liqaa'in bayna araawi walmarwiyi canhu. Wuxuu yihi marka ninkii muntaxilkaa, fain lam yakun cindahu cilmun, haddaana ogaal uusan jirin buuri daalika arrinkaa la og yahay, alliqaa'u maratan aw isamaacu minh, walam yati xaggana uusan, walam ta'ti aysan imanin riwaayatun saxiixatun, bacdu nusakh saxiixay ku darahayaan, riwaayatun saxiixatun, riwaaya fayow aysan imanin, tukhbiru sheegaysa ana hada araawiya, raawigan asaga ah, can saaxibi ay can shaykhihi qad laqiyahu inuu la kulmay maratan hal mar, wa samica minhu shayan wax uu ka maqlay, lam yakun ma ahaanaya buu ihi ninkii muntaxilka ah fii naqlihi alkhabara, fii naqlihi alxadiida, soo guurinta xadiidka uu soo guuriyey, can man rawaa canhu dalika uu ka soo guuriyey, can man rawaa canhu axadkuu ka wariye oo sheekha aadi daalika xadiidka asaga ah, waalamru xaalkuna uu yahay kamaa wasafnaa sidaanu soo tilmaannay. Oo maxay tahay? Waa laba raawi oo mucaasiray, marna inay kulmeen ma sugnaani ama ay wax kala maqleen. Wuxuu yidhi waxaan ku xambaaraynaa marka warkan waa maxay? Wuxuu yidhi haddaan la ogaanin, walam yakun cindahu cilmun, waa maxay? Xuja ma aha buui, xuja ma lam yakun fii naqlihi alkhabara. Walamru kama wasafna iskaba gooya, waxaa tidhahdaa lam yakun fii naqlihi alkhabara canman rawaa canhu dalika xujatun. Lam yakun taas ismigeeda wey. Ayib, lam yakun xujatun fii naqlihi alkhabara can man rawaa canhu dalika, saasay iskugu xidhan tahay hawsha. Soo guurinta aad soo guurisay wax xujaa kuma jirto, xadiidkan maqbuul ma aha, saxiixna ma aha buu ku yidhi. Maxaa yeele wa kaana alkhabaru, khabarku wuxuu noqon buri ninka cindahu cinda almuntaxili mawquufan, waa xadiid natawaqaf, xadiidkii la wariyey haddaad samaacin aadan haynin, liqana aadan haynin, ma itisaal baan ku xambaaraynaa? Maya. Ma munqaci baa? Maya. Ma mutasil baa? Maya. Hee, afkan kala hayaa buu ku yidhi. Mar haddii la yidhi ha lama xujaysan kara la yidhi, waa maxaa haadi? Waa daciif. Mawquuf buu noqon buhi xataa yarida ilaa uu soo arooro calayhi cala almuntaxili samaacuhu, samaacu raawi minhu min ashaykhi lishayin shay oo min alxadiidi xadiidka ka mid ah, qalla yaraaya aw kahura badnaaya, fii riwaayatin uu ku soo arooro wey, xataa yarida fii riwaayatin, xataa yarida fii riwaayatin calayhi samaacuhu minhu lishay min alxadiid, xataa yarida fii riwaayatin mili maa warada, wixii soo arooray mucancana wey, xataa yarida fii riwaayatin samaacuhu min ashaykhi mili maa warada can iraawi mucancana. Raawigu hadda soo sheekha isagoo mucancana kama warinhayo, waa inaan riwaayo kale aan hella buu ihi altasriixu bisamac. Saan riwaaya mucancana ardayga looga haya can ashaykh, waa in sidoo kale la haya buu ihi riwaaya hee musarax fiiha bisamaaci ama musarax fiiha billiqaa'i bayna alraawi walmarwiyi canhu. Warkaasu marka haadihi hiya nadariya Nadariyadii ninkii muntaxilkaa wa kaas. Warkiisu waa maxay? Ardayga iyo sheekha isa soo gaadhay zaman ahaan, een la haynin hal mar oy kulmeen ama hal mar oy wax kala maqleen aan la haynin, cancanadooda waxaa lagu xambaarahayaa maxmuulatun calaa cadam alitisaal. Walidaalika baynu ka istaagaynaa oo mowquufa, bimacnaa xuja maaha hadduu ku yidhi waa baatil weeye, waana daciif, waana munqatic. Mowquufka uu sheegay waa mowquuf iska tajawus baa ku jira, tawaqufkii caadiga ama tawaquf waa inaad shayga u xukumin inqiaacna aadan ku xukumin, itisaal aad u xukumin. Laakiin mar haddaad aad xukumi weyda itisaalka, maxaad xukuntay? Dacfigiisaad xukuntay. Shardigii baa la waayey oo muxuu ahaa? Shuruudii xadiidka sixadiisa itisaalkaa ka mid aha. Haddaad itisaalkii anfido, waxaa xaqiiqoobaya inqiaac. Shardi baa la waayey. Haddii shardiga la waayna, mashruudka meesha waa ka baxaaya. Muslim marka weerar culus buu marka qaadaya. Wa hunaa yaxki alijmaacaat. Wuxuuna yidhi imaamku: